Waa inuu waddanka geliya. Waa in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa in 6 bilood ay noqotaa oog oo uu ka maamulaa waddanka. Maanta mucaarid, muxaafid midna ma taagna. Taagannahay anoo haddaan ahay maanta Maxamed Cabdillahi Jaamac Bookh, waxaan ahay ninka ugu horreeya ee jiidda hore jooga. Waxaynu leenahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, waynu difaacanna.
Kuma gabo nasiib, kuma gaadacada, guulayso, garabkaa hagala guulaha alle guulayso. Waan kugu game guulayso, gaashaan birow guulayso.
Raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo gaadhay dhibaatada shalay tole. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waajibaadku qaranka wuu inaga saaran yahay dhammaanteen, muxaafid, mucaarid, cid kasta waa waajib qaran oo saaran weeye. Waxaan leeyahay Somaliland maanta waa maalintii ay midoobi lahayd, waa maalintii qof kasta meeshuu joogo uu ka muujin lahaa inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garab taagan yahay. Maanta mucaarid, muxaafid midna ma taagna. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu tuutaha u xidhaa, waa inuu uu geliyaa dalka, waa inuu geliyaa qodobka 92aad ee dastuurka qaranka, waa in xaalad deg dega waa inuu waddanka geliyaa, waa in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa in 6 bilood ay noqotaa oog oo uu ka maamulaa waddanka. Waan garab taagannahay. Anoo haddaan ahay maanta Maxamed Cabdillahi Jaamac Bookh, waxaan ahay ninka ugu horreeya ee jiidda hore jooga ayaan ahay. Beri tolana inaan tagan rabaa. Waxaan leeyahay dhammaan aynu gacmaha isqabsanno, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Ma aha maalintaynu kala biiqbiiqi lahayn, maalintaynu wax kala sheegsheegi lahayn, maanta ma joogno. Inta maanta waxaa kala sheegaysa ee ciidan baa la maxay yeeyey, ciidan baa laga dhex bixiyey, joojiyan leeyahay. Waxaa maanta way dhammaatay hawshaasi, wax alle wax ka jiraana ma laha. Gacmahaynu isqabsananaa, madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya. Waxaynu leenahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, waynu difaacanna ilaa intaynu gaadhanno xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah yoocada. Maanta wax dambe oo aynu isweydiinna iyo isqaqabsi dambe oo aynu isqabsananaa halkaasaynu dhiganana oo aynu u soo noqonanaa. Waxaynu isku haynaa waa gudaheena, anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan, laakiinse taasi maanta way dhammaatay. Wax qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, halka nin walba u socdu leeyahay anaa maamulaya, anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsanna, waa markay dhisan tahay ee wanaagsan tahay. Haddaanay jirin wax alle wax la isweydiinayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay maanta gacmahaynu isqabsanno, aynu u istaagno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanay noo ballanteennuna waa taa.